Hello everyone. Soo dhawaada walaalahay, ku soo dhawaada muuqaal kale oo cusub iyo maalin kale oo cusub. Waa 21-kii bishii 11aad, maalin Talaada ah. Waa Örebro dhexdeeda Sweden. Muuqaal xiiso badan baan rajaynayaa inaan idiin duubo, idinla wadaago, oo ku saabsan sidii caadada ahayd baa maalinteeda caadiga ah. Marka waxaan isticmaalaynaa Google-ka, Google Mapkaan isticmaalaynaa. Marka waxa waaye waxaan raadinaynaa maanta cunto badeed ama seafood. So fadlan inteenan muuqaalkeena u gudagelin, muuqaalka iyo kanaalkaba hala dhiirigeliyo, muuqaalka like hala saaro, hala share gareeyo. Qofkii aan subscribe ii ahayn, please, oo muuqaalkayga arkaya, subscribe ha saaro. Ina keena, waxaan isticmaalaynaa Google Map si aan u helo maqaaxi cunto badeed gadda aanu ka heli karno qado cunto badeed ah oo kalluun iyo waxyaabaha noocaasa sidaad qiyaasi kartaan. Marka waynu soconaynaa, waxaanu raacaynaa hagahan taleefankayga aan ka isticmaalayno Google-ka. Waa 10 daqiiquu sheegayaa, laakiin 10-kaa daqiiqo oo dhan jidka kuma wada qaadan karno, oo dee muuqaalkuba wuxuu noqonayaa muuqaal lug ku dhammaada. Marka waxaan sii wadi doonaa muuqaalkeenna marka aan ku dhowahay ama gaaro halka ay ku taalo maqaaxidaas. Waa maqaaxi aanan weligay tegin, laakiin waxaan iskaga qoray tan ugu dhow ee cunto badeed laga heli karo. Sidaasaa tan igu soo baxday. Marka adresskii wixii o dhan waxaanu ka helnay internetka. Waynu sii soconaynaa. Horta hareerahaygu sidan ay u eg tahay. Hareerahaygu waa kuwan. Waa Drottninggatan baa jidkan la dhahaa. Waa bartamaha ama wadnaha magaalada Örebro. Wakaa xagga ilaa iyo xagga. Marka sidaa idin sheegay, please like the video. Welcome, soo dhawaada walaalahay, waa idin jeclahay. Waxaan jeclahay inaan idin madadaaliyo mar kasta, marka raalli ka ahaada. Okay, waxaan ka cudur daaranayaa ayaamihii ugu dambeeyey waan mashquulay, shaqooyin iyo arrimo aniga ii gaaraan ku mashquulay, laakiin ballankii kama bixin oo waan wadi doonaa ilaa xad inaanu muuqaalada vlogyada aan wadaagno, inaan vlogyada wadaagno oo aan halkan marba wax cusub idin tuso. Waa kan qasrigii Örebro Slottet. Wax badan baa aragteen, muuqaaladayda ku aragteen. Halkanna waa barxad square weeyaan. Marka okay, yaanan hadal idinku daalin, maqaaxidan baan usii socdaa. Markaan gaaro ayay inoo tahay ama aan ku dhowaado. Okay, waxaynu soo geliyey Örebro Saluhall meel la yidhaahdo oo baarar ku yaallaan. Ama cabitaan baan raadinayay, cunto badeed baan raadinayay, seafood. Hello. Haha.
Tack så jättemycket.
Hej, hej. Jag vill ha seafood, fish.
Längst ner.
Där, okej. Tack så mycket. Längst ner. Okay, way inoo tilmaantay xaggan hoose waa maqaaxyo iyo baarar, meel oo cuntooyinka iyo cabitaanada, kuwii madaxa, kuwii kululaa iyo ya iyo kuwo kaleba iyo cabitaanada caadiga ahba. Yani waa meel dadku ay u yimaadaan inay cunto iyo cabitaan ka helaan. Okay, waa kan menugi, waa kan fisk. Yes, fisksoppa. Waa tan, waynu nimi. Marka waa menuga aan fiirinaynaa, wax badan bay haystaan. Fish and chips, fish and chips ma jeedaa? Yes. Marka waxaanu samaynaynaa cuntadeenaanu dalbanaynaa. Marka markii aan dalabkayga sameeyo ayay inoo tahay. Ya. Meeshuna aad bay busy u tahay. Marka waxaan rajeynaya inaad si fiican ii maqashaan. Waxaan dalbanayaa cuntadayda. Markii ay aan dalbadoba inoo tahay oo aan miis iyo meel aan fadhiisto helo, waan sii wadaynaa inaan duubno. Yes, it's here. Here, here. Fish. Wow. Vad kan jag beställa?
Xagee ka dalban karaa cuntada? Ma garanayo. Meesha horta aad bay mashquul u tahay, laakiin waan arki doonaa. Aad bay mashquul u tahay. Isdiyaariye. Alaabtaanaa taala. Hey, var kan jag beställa här eller? Jag vill äta fisk och filma. Jag gör vlogg. Så jag vill filma och beställa lunch.
Vill du beställa dagen?
Ja.
Vad vill du ha att dricka?
Cola.
Cola?
Ja.
Var slår du ner någonstans, tror du?
Vad sa du?
Var sitter du någonstans? Var ska du sitta?
Någonstans här.
Någonstans i mitten?
Ja.
En dagens och en cola där.
Jo, är det gott mat eller?
Jättegott.
Ja, bra.
Barnsligt gott.
Ja, jag vill visa världen.
Ja, visa världen.
Vad har ni för mat? Ja.
Ja, jättekul.
Ja.
Så, tack så mycket. Kommer ut om en liten stund.
Mm, bra, tack. Yes.
En dagens, tack.
Alaabtani sidana waxaan raadsanaynaa miis iyo meelaan fadhiisano. Yeah. Maybe here. We will sit here. Yeah. Isfurfuraya, suga. Aan heeryada dhigtay, heeryada. Heeryada. Ina oday soo sahan tegay baan ahay, moogtahay, oday soo sahan tegay. Marka waxaan sameynaynaa, good. Waxaan sameynaynaa sidan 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 waan sameynaynaa. Hope inaa si fiican igu jeedaan. Meeshu aad bay mashquul u tahay. Tan laftirkeeda waa la dhigayaa. Cuntadii waan dalbannay, qado kalluun ah. Ma garanayno waxay noqon doonto. Cabitaankeenu waa Coca Cola ya. Marka waan sugaynaa. Okay. Mar kale walaalayaal, kanaalka la dhiirigeliyo, muuqaalka hala like gareeyo, share gareeya. Adduunka intii aan ka gaaro yaan idin tusi doonaa. Qaybna horaa idin tusay, laakiin safarro waaweyn oo ka baxsan ereyada aan ku noolahay amase Sweden iyo hareeraheeda ka fog yaa soo socda. Waa idiin saraya. Waayeelka hadalka looma saafo. Waxaan rabaa inay kadis noqdaan safarada aad arki doontaan, la kulmi doontaan, kuwo wild ah oo aad u xiiso badan iyo kuwo casri ah oo ma garanaysa iyaguna xiisahooda iyo waayo aragnimadooda yeelan doona. Marka waxaan sugayaa hadda, sidaa la socotaan, oon dalbaday qadadaydii kalluunka ahayd yaa. Marka isla socod wanaagsan. Waxaan sugaynaa intay qadadu inoo imanayso. I hope inay noqon doonto cunto macaan oo aan aad uga helo, siduu sheegay inanka kaasada taagnaa amase maqalka, maqalba af Soomaaliga lagu oran jiray, taagnaa. Wuxuu yidhi waa cunto aad u macaan. Waan weydiiyey, moogtahay. Marka waynu arki doonaa. Cuntada badda anigu si kastaanba u jeclahay, oo cunto bad oo aniga agteeda ka xun maba arkinba. Okay. Boom. Wow. Look at these guys. Very beautiful, delicious. Wow. Fiiri. Oh my God. Beautiful. Waa kalluun iyo mashed potatoes, I think, iyo sauce iyo cagaar yar, lemon ama liin dhanaan. Ya. Waa arki doonaa. Wow. Väldigt gott.
Aad u macaan tahay sida ay u muuqato. Sidaa idiin sheegayna, garan maayaba cunto badeed oo aan macaanayn. Yaa aad baan u taageersanahay. Waxyaabaha aan necbahay waad ogtihiin, aan idiin sheegee. Waxaan necbahay suushiga. Guud ahaan horta waxaan necbahay cuntada ceeriin, waxyaabaha yacyacoodka ah ee aan aadka u bislayn. Marka laga reebo kalluunka. Kalluunku waa shayga keliya ee isagoo caadi ah aan laba samaynba dhuuntaada mari karaa ama aad cuni karto. Waa kan, fiiri. Caraftu waad yaabaysaa. Wow, beautiful. Look. Yeah. I'm looking forward to test. Yeah. So ma aragtaan? Delicious, guys. Ku soo dhawaada. Yeah. Waxaan isku dayayaa inaan tuso siday u dhadhamays, inaan wada tijaabino. Yeah. Ilaahu caafimaad naga sii, aamiin. Yeah. Bismillah. Waa tii lagu sakhraami jiray macaankeeda. Waan tusayaa inta waxaan isku qaadayo. Kan waa mash potatoes, waa baradho shiidan. Mash potatoes hadaa baradho la ridqay weeyaan, baradho la ridqay. Kan waa kalluun, waa kalluun. Ya, kana waa iidaankii sauce. Ya, fiiri. Oh my God. Tan wax laga hadli karo ma aha. Waxaan tusayaa halkan, waxaan haysanaa liin, liin dhanaan. Liin dhanaan baan haysanaa. Ya, waa aragtaan maaha? Good. Waxaan rabaa waxa ka hooseeya inuu salad iyo aan malaynaya waxa kalluunka ka hooseeya inaan tuso. Isla eegaynaa suga. Kalluunka maxaa ka hooseeya talow? Haa, waa salad, salad weeyaan, ansalaato. Haa, waa salad. Wow. Meeshan maxaan hadda ka hor u arki waayey i haysa. Waxaan isleeyahay, waxaan isweydiinayaa why aan u arki waayey hadda ka hor. Ya guys, raalliga ahaada dee, macnaha waa hobbigayga inaa vlogyo idiin sameeyo, idin tuso cuntooyin kala duwan iyo dhaqamo kala duwan. Waxaan ka cudur daaranaya, waxaa dhici karta qof baahan inuu arko ama jiro. Marka waxaan u baryayaa Ilaahay inuu ka saaro culayska cuntayarida ama ciriir kasta qof ku jiro oo u diidaya inuu wax cuno, ama xagga caafimaad ha noqoto ama xagga duruufeed ha noqotee. Laakiin waxaan ka afeefanayaa, tani waa hobbigayga inaan sameeyo dhaqamada, duubo cuntooyinka kala duwan ee bini aadamku cuno, meelo kala duwan, dhaqamo kala duwan, Aasiyaan, Afrikaan, Yurubiyaanka sidan oo kale, waxyaabo badan oo soo socda. Marka waan ka cudur daaranayaa taas. Waa inaa maskaxda ku haysaan inay tahay waxani wax aan rabo inaan documenti gareeyo oo duubo si aan aniguna u barto, experience ugu yeesho, idinkuna aad iila ogaataan waxyaabaha caalamka laga cuno oo ay bini aadamka cunaan. Marka sidaas darteed baan raashin usoo duubayaa. Aad u mahadsantihiin.
Waxaanu aragnay oo maqalnay ma aha ya, waa lama arag iyo lama maqal. Aad bay u macaan tahay. Xoogaa salad aynu qaadanaynaa, ansalaato. Alaabtan baradhada macaankeeda markii sooskan yar lagu daro ya. Wax la iska celin karo maaha, afka iyo gacanta lama kala celin karo. Ah. Ya. Okay. Shrimps baa laga sameeyey sooska, waa aargoosatada u dhasheeda yaryar, maaqan af Soomaali wax lagu dhaho. Waa shrimps sooska laga sameeyey, aargoosto baa laga sameeyey. Baradho, kalluun iyo aargoostan cunaynaa iyo cagaar oo ah greenka saladka, waxyaabaha salaatada ya. Wow, seafood cunto gaari karta oo garaaci karta ya, yani cunto ka heer sarreysa oo heerka cuntada badda dhaafsiisan ama gaarsiisan ma jirto. Okay, waan idin tusay. Halkan aan marayaa, halkan aan marayaa, kala bar weli ma gaarin. Waxaan rabaa inaan cuntadayda ku raaxaysto. Marka bal meesha aniga iyadu isla gaarno baan idin tusi doonaa. Marka dagaal kadib, dagaal kadib meesha xaal gaaro, marka waa idinku soo jiiraynayaa. Fadlan kanaalka subscribe saar, muuqaalkana like garay. Waa codsi intaas, waa waxyaabahan na drive garaynaya oo shidaalka noo ah weeye. Marka intaan ugu ixtiraama, aad baa u mahadsantihiin. Maxay idinla tahay qiyaasa? Bal cuntadii ma dhameeyey, ma wadi waayey? Maxay idinla tahay ya? Kow, labo, saddex. Wax la iska qaban karo, wax la iska qaban karo ma ahayn. Waxay ahayd another level ya, idinkaa idinka barteen. Waxay ahayd another level bay ahayd, another level. Aan Coca-Cola ku dejino, bismillah. Ya. Qabow wey, aad buu qabow yahay. Rabbigaa mahad iskale na siiyey waxaan cunno iyo caafimaad. Marka qadadii maanta aad bay u macaaneyd. Waxayna ahayd seafood. Soosku wuxuu ka samaysnaa räkor ama dhasha aargoostada uu soosku ka samaysnaa, baradho la riqday iyo wuxuu ahaa kalluun iyo salad ama cagaar. Xabad Coca Cola ana waynu ku dhex dilnay. Marka aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Markaan bixi rabo waa idin tusayaa meesha magaceeda. Waan muxuu ahaa, waan idinku dhiirigelinayaa, miyay ahayd la oran jiray? Ha, waan idinku dhiirigelinayaa haddii aad Örebro iyo aaggeeda joogto inaad mar uun timaado maqaaxidan. Waxaa la dhahaa Fiskehallen. Marka halkaas magaceedu iga muuqdaa. There. Fiskehallen daar. Marka aad iyo aad waan idinku dhiirigelinayaa, sababtoo aniga idiin sahmiyey. Waa la hubaa, waa cunto aad u macaan, dheeli tiran oo wax walba isugu jirta weeyaan. Ha u badnaato cunto badan, xataa soosku wuxuu ka samaysan yahay sidaan idiin sheegay dhasha aargoostada ama räkor. Waa idin tusi doonaa marka aan ka dhammaado halkan. Waxaan doonaya inaan kafee cabo. Marka dee kafee waa taqaanin, wax idinku cusub maaha. Marka waa idin tusi doonaa meesha iyo areada siday u eg tahay markaan bixi rabo. Marka waa inoo iyo wax yar kadib. Ja, det var gott.
100%. Ja. Okay, kafee baan shubanaynaa. Sokorta waa tan. Laba xabaan ku darsanaynaa. Iyo dhac. Tack för maten. Ya, cunto aad macaan bay ahayd. Marka waxaan ku yidhi aad bay u macaaneyd 100%.
Om du kommer hit.
Oh, sorry. Ya, meesha wataa waa baarar kala duwan, waa la iman karaa, waa lagu nasniino. Ma garanaysaa, nasniin ay leedahay. Dadka way yimaadaan. Dadka joogaa waxay u badan yihiin dadka waaweyn oo 40-ka xaggaa ka ah oo qadada halkan ay usoo raadsan. Dhallinyaradu way ku yar tahay sida ii muuqata. Reerahayga dhan dadka jooga waa dadka seniorka ah weeye, marka junior ma joogaan. Yalkeede waa meel huduu ah. Ma garanaysaa, leerar qurux badan ka shidan yihiin, baarar waa waxa weye waa hool weyn oo maqaaxiyo iyo baarar kala duwan ku yaalaan oo waxyaabo kala duwan aad ka heli karto. Marka anigu waxaan ujeedkaygu ahaa oo soo geliyey Google-ka oo aan ka raadiyey inaan cuntada badda maqaaxi ka helo. Halkaa bahashaan nabcaa sushi baa ku taalla, waa idiin sheegay, layba tuso. Beri baan isku dayo dee sidii ilmo yar waan hungaaci gaaray miyahayd, waan ku mategi gaaray. Dad baa jira jecel, Ilaahay amarkiisa ya. Dad waxaa jira jecel. Anu waxaan jecelay black coffee-ga oo sonkor yar lagu daray iyo cunto kasta oo bad ah iyo cuntooyinka Aasiyaanku cunaan, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo Turkida iyo ilaahu aada beerka beeninay. Weli horta West Afrikaanka cuntada iskuma aanan dayin. Laakiin waan raadin doonaa iyadana. Waxay noqon doontaa ama next ama qof muuqaalka kusii xiga wuxuu noqon doonaa inaan raadiyo cuntadeenna waddankeenna qaar ka mida laga isticmaalo oo ay gaar ahaan isticmaalaan Afrikada Galbeed ama Afrikada Dhexe ama Afrikada Galbeed. Oo waa cuntadaad garanaysaan oo fuufuda iyo waxyaabahaas, ugaali miyay ahayd, waxyaabahaasaan raadinayaa. Waxaan rajaynayaa inaan heli doono. Internet waynu haysanaa, internetka wax walba laga dhex raadin karaa. Good. Marka meesha waa idin tusay. Kafeegaygaan wax yar ku nasanayaa. Markay qadadu igu degto ayaan ismacsalaamayn doonaa. Yes, waxay ahayd cunto aad u macaan. Tack så mycket. Ha det bra. Halkan musqulo, the toilet kanske. Ja. Yes. Waxaan u baahnayn musqul forest inteena socon waa tan. Marka waxaa suga. Yes. Maalin aad u qurux badan. Ma garateen? Maalin aad u qurux badan bay ahayd. Marka muraayadaan isku eegaynaa. Qabow baa jira moogtay, sidaas darteed baa koofida iyo gacmahan iyo loo sitaa xilligii winterka. Wiilkii nimanka. Marka saaxiibayaal, sidaasay ahaanaysaa meesha. Waxaan tusayaa magaca iyo banaanka, ilaa intaa banaanka u baxayaan duubayaa. Muuqaalka ma rabo inaan idinku dheereeyo. Marka maanta intaasay ahayd maalinteenu. Sidaa idiin sheegay, meeshu waa baarar cabitaano kala duwan laga cabo oo aada u shidan, aad bay u shidantay. Halkanna waa maqaaxi kale oo lunch buffet ah. Marka meeshan iyo aaggeeda waxaan deganaa muddo aan 7 sano ka yarayn, waana maalintii ugu horreysay ee aan halkan imaado. Cajiib. Kama qoomameynayo, laakiin waan ka soo daahay baan ka wadaa. Waan ka soo daahay inaan mar hore muuqaallo badan ka sameeyay ahayd.
Marka meesha banaankeeda ayaan tusayaa, waa tan Örebro Saluhall there. Ya ereyadana waa tan. Good. Marka intaanu isla ismaqal arag kan la mid ah, mid kan la mida ku kulmi doono, waa walaalkiin Sahal Cismaan oo idin leh ha samaato Soomaaliya, ha noolaato.